Dee xalay wixii laygu sameeyey waa ujeeday. Nin ragabaa xabad iila soo baxay. Gabdhihii intuu isoo dhaafuu ku kalsoonaan waayey buu asaga xabad iila soo baxay. Anu middaa idiin sheegaya waxay tahay, mataqaanaa, habareeray macaanay, naagahan caytamaya oo aflagaadada halka kuula soo fariistay ka laandheere, hadday ka fursan weysana anaa ku dhiiqaysanaya, isku qaawinaya, sababtoo ah aniga iyo adi markay noqoto anaa fudud.
Dhiiqaysiba idinma Ma Dhiiqaysiba idinma harin.
Ka leex.
Anigu waxaan ka hadlayana waa runta weeyaan. Arrinta maadaama meel xun ay ku socoto oo badbaadadii iyo sharaftii la yidhi gabadhaas islaameedna ha ku ceeboobinina, meeshana ha foolxumayninina.
Habar
Qof dhibaato kaa xigsaday weeye, qofkaasoo kale qof dhibaato kaa xigsaday weeye. Ma dhibaato inay dhacdaan laga shaqeeyaa.
Anu saana iigu sheegtay ahayd markii habaryaray halkee joogta ay dhehaysay oo iisoo diraysay gaariga askarta iyo wiilka iyo iisoo diraysay walaale inaa i dhahday ahayd waxaas iyo waxaasaa jira, waxba iimaada sheegin, waa ii qarisaani.
Waxaan diidayay inaan qalbadana kaa xumeeyo, meeshana sumcad dareeyo. Waxaana islaha gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaya. Ilaahow rabbi oo mar gabadhaasi nabad ku keen, meesheedii nabad ku gee, gabdhahaasooda meeshoodii nabad ku hay, yaan laga dhex faa'iidaysan balaayo, meesha yay ka dhicin oo meeshaas yaan la isku layn. War xabad haddaad tuurtid ama qof bay ku dhacaysaa haddii ama adiga tuur qof ku rid ama ha lagugu soo tuuro adiga ha kugu dhacdo. Meesha ma Daacish baa lala dagaalamayaa?
Xalay maada joogine, dhegeyso. Wiilka xabadda tuurayay wac oo dhalinyarta weydii, geesgees buu horta u socday. Wiil wuxuu ahaa geesgees u socda.
Waa xiran
Haa, yacni qof marka caadi baan u arkayna, anaga dhowr tillaabaa isku jirnay. Cidduu beegsanayeyna oo hoos uu xabadda ugu dhigayna anigu ahaa iyo wiilka la dhaho Kagaabo, habareeray marka.
Baawii adiga la idinku soo ridyaya meeye? Aawa afar baabuur baa la ahaa, kaas waa soo degay, ama ha dhacdhaco ama ha dhaansanaado ama ha iska dhaafee. Wixii meesha imaanayay waxaas inaan ka baajiyad wallahi dan baa ugu jirta. Dhibaatay sii dhexgeli lahaayeen, bahasha meesha iyo meel ka daran bay sii gaari lahayd. Hadda waa xiran yahay wiilkii. Muxuu ku xiran yahay? Sharci inuu jiruu ku xiran yahay, ma garatay? Gabdhihii waa la soo xiray. Huda haddaanan la keenin waxa weeye marka ay joogin gabdhihiina marka inay iyaguna meeshoodii bal guryahoodii iska tagaan, maadaama telefoon baa naftii noo keenay maadaama hudana ay joogin gabdhihiina. Soo waxaas baa waxaan diidayo, waxaasoo maha waxaan diidayo. Hadda waa ka daran tahay marka tan dowladda u diyaarsan iyo tan dadka u diyaarsan ma iska kala warqabaan. Ninkii fariisan waaye sharcigaa fariisinaya, ninkii joogsan waaye waadna arki doontaan 24-ka saac soo socda. Si fiican noola socda. Naagtii dhihi lahayd fiyuus baa la doonayaa iyo fiyuus ciddii wax bilowday baa doonaysa. Haddii fiyuus la doonaye dadka fiyuusiyay hore u haysteen, annagana reero TikTokba ma aanan ahayno, annagaaba fiyuuska magaciisaba ka samaysan eh. Carruurtayda aad ku sheegatay inay fiyuus kaa doonayeen Ramloyna, been baad alla Ilaahay ka sheegtay. Weligay waxaa jira waagaan Geesay iyo Master Baranka iyo tiktokaro badan ay yimaadeen, Xasan Yare iyo Eyl iyo angeyn jiray baa marna guriga ku casumay oo wiil Soomaaliyeed oo wiil walaalkay ah uu dhalay oo wiil yar ah oo dadkan kubadda lagu tababara ah baa jira, Kanaduu joogaa. Kubadaha caadiga la iska cayaar maaha, sida Messi iyo kale kooxaha caadiga la carbinayo oo saxda ah buu ku jiraa. Marka laacib weeye. Way qaateen. Marka waxaa la leeyahay Soomaali ma aha. Wiilkii wuxuu marka ku wareeriyey hooyadiisi aabiis, ani yaan ahay, anigu yaan ahay. Wiilkaas Geesay waad aragteen, wuu soo dhigay ciwaankiisa oo 4000 jooga, 50,000 baa hal habeen lagu gaarsiiyey. Master Barankii baa kasoo hadlay, Geesay, dad badan oo caan ah baa kasoo hadlay. Gabdhahaas maadaama gabdhahayga ay ahaayeen, wiilkaa yarka ah ee la moodo muxuu ahaa qabiil balaayadii wadankii la mooday, wuxuu u egyahay bay yidhaahdeen Soomaali ma aha, iyo kuwa balooni la ciyaara Soomaali xaggee ku taal, Soomaaliyaa weeye. Wiilkii waxay ku noqotay nabar ama Soomaali saa ma noqon karo. Arrintaas samee oo wiilkaas ka soo hadla baan idhi. Maalin way jirtaa, dadkuna waa is yidhaahdaan, ama asxaab ha ahaadeen ama ahel ha ahaadeen. Wiilkaas oo gaalada laga dhigayay oo Soomaaliga ah, Geesay baa markhaati ka ah, dhowr jeeruu soo dhigay. Qofkii yaqaano falow yiri baa yaqaana. Wiil 7 jir ah buu ahaa, 10 jirka kuwaa u socda. Marka Sbain weeye miyaa ma aqaan, waxbay yidhahdeen wiilka Soomaali maaha, waa Sbain. Wiilkii marka halkaa wax ka galay cudur ku ah bay ku noqotay oo aabihiisa hooyadiis ka dhaadhicin way Soomaali dadka ma yaqaanaan, who is Soomaali buu ku waashay.
Inuu Soomaali yahay falow ha la yidhaahdo. Soomaali waa kuwaana, af Soomaali ha loo qoro, Soomaali taageerihiisa Soomaali weeye, Soomaali dadkaasaa la yidhaahdaa. Dadku geemka la cayaaro inay arkaan wiilkan Brazil aan idhaahdee, Brazilian inuusan ahayn oo Soomaali yahay. Wiilka walaalkay baa dhalay, ma garateen? Kubadduu cayaaraa. Marka wiilkaasaan maalintaa waxaan iri geesay iyo ay soo dhigaayeen Aliina iyo Ramloy ka soo hadla. Dee TikTokna waa isdhahaa maanta waxay tiri gabadhii walaasheedeed Ramlo ahayd, labadayda wiil waxay tiri barxadda ha la geeyo, ee caan ha la iiga dhigo, wax halala duubo. Ma adigaa wiilasheeda anugu caan kaa raadinayaan? Adduunya waa isku dhammaatay, adduunya waa isku dhamaatay. Wiilashaa yaryar dal iyo dibad yaa aqalka cad ee Maraykankaa laga yaqaanaa. Wallahi inaana been kuu sheegay, aqalka cad ee Maraykankaa laga yaqaanaa. Boota wax ma tarto, balaayo banaanka maanta dhan dig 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 in laga yirahdo waxba ma tarto. Sharciga inaa wax yar kusoo xadgudubtaan baa la idinka rabaa. Puntland ciddaa ka leedihiinna ha la arko. Ani warkaygaba daa, hudana waatan. Ciddii caasimadan Puntland iska daaya afarteeda beenja. Puntland system iyo dowladnimaa ka jirta, kala dambeyn baa ka jirta, laandheeranimaa lagu marayaa, lagu joogayaa. Dakanada meesha aniga ii taalaad sheegaysid oo maalinta Garoowa aan kasoo dega aad ila fiirsanaysid, habay ila sugin, intaa ha ila gaarin. Halkaanaan kaala shaqayn karaa anugu, halkaan sida xalaan u shaqeeyey oo kale. Taasaa kugu caddaynaysa adigoo fucking laandheere iska dhigayo, isku soo diyaarinayay intaasoo isbuuc heeryadaada iyo 90-ka surwaal aad isku soo dul xiranaysay iyo sakiimahaad soo diyaarsanaysay iyo maxaa la dhihi jiray, luuqyada dadkaad u galaysan idinkoo horin horin ah iyo naagaha lasoo diyaarsada lifefka inay duubaan oo dadka soo waa lasoo qarxinayaa, waa lasoo qarxinayaa. Sidaa wax u doonaysaan u suurageli maayo sida Ilaahay wax u doonaya. Kasokowna saa ku ogow, mishinkaagii xalay dhicisoobay, fucking laandheeraha saa kaa yeeshay. Aniga way dan baana kuugu jirtay, dan baa kuugu jirtay inaan kaa celiyo. Hadday dan inaad moodaysid inay dan kuugu jirin, hadeerba wax samee, hadeerba wax samee. Sharciga bal meeshaa ka martid aanu aragne, dadkana say iskaga kaa qabtaan aad aragtid. Wax sameeya, dhinac walbana isu soo diyaariya. Huda sootan ma hadda Laascaano kuma maqna, weli waa daalantahay, ma aysan nasan. Hadeeray maanta oo dhan waxay ku jirta dabkii, baterigiina waa iga dhacay, fak.
Habaryare macaane.
Waxay Habaryarey, aniga baad saaka iga soo dhaansatay oo waalidkay ka dhaansatay oo ina beerdoonay Ramloy shaaciyo meeshiisa intaad fuusho shariifadda adigoo garanaya inaad tiraahdo tanina intaa ku sugaynaa meesha noogu hay ee sirkhadaanaa soo hartay. Anas yaa tuuray sirkhadaanaa?
Anas Ma aqoon.
Sirkhadaanaa soo hartay. Warheedha, meesha yaa ka shaqaynaya? Ma qof gacan waxa hayaa jira? Anugu garan maayo. Anas yaa tuuray? Anas meesha isagaa iskale.
Anas, ubax soo dirso, haye. Anas, miyaa lagu tuuray?
May ku soco, ku soco. Shariifada, may ku soco, ku soco.
Gabadhaasi intaan jujuubnay waxaad ogeedeen inta caalamka nagala socota, inta Huda la socota, inta Puntland joogta, inta Soomaaliya daafaheeda oo dhan joogta. Hudo xilligay soo degtay iyo qaabka iyo siday wax ku bilowdeen idiin sharixi mayno, waktina idinkaga lumin mayno. Hudo waata halkaanay saaranta. Intii la abiyuusi karo, intii la dhihi karaa aamus, hadday hooyadeed noqoto, haddaa anigu noqdo, hadday Yaasmiin noqoto, ma noolin baanu ku niri. Sometimes waa ku kala dhaqaaqnaa, kala dhaqaaqnaa. Dee aniga qar bay u leedahay hadday tiri 11 sanaan maqnaa, waa daalanahay, stress anaa in igu filan i haystay. Maxaa la ila beegsanayaa Puntland imaatinkeeda? Waddankayga inaan ku dareemo raaxo, inaan ku dareemo inaan waddan leeyahay, inaan dad leeyahay, inaan eheliyad leeyahay, wixii ku soo maray ka meere la igu yidhaahdo baan u baahnaa. Maanta tani ma filin, aniga keliya miyaa la ii jeedaa? 11 sanaan maqnaa. I dhegaysta, bad iyo berriba inaan TikToker baan ahay, kilib ku duubtaan u baahanahay. Aniga ha i abiyuusinina, dadka iyaga iga qabta. Gabadha xaq bay u leedahay inayna tiraahdo. Uma joojin. Dadka waxay u jeedaan hal mar oo ay Hudo soo hadasho ama soo qaylisay arkaan, laakiin inta cagta madaxa lagaga hayay oo anugu aan ka mid ahay, sidii qof ashuun ku adumaya, war gabadhaan ashuun ku adumi mayso, anna ashuun ku adimi mayo. Haddeerba ogaada, dhegihiinuna na siiya. Dadka qunuudayow, dadka qunuudayow, farda la isugu joogo la isuguma faano. Aniga guutaa iskaga filnahay horta, rag iyo rabbina waa leeyahay.
Shakhsiyadayda, shakhsiyaad meel ka ju'ju yiri shimbiro iska daaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, sometimes guutooyin dowlada soo dirsadeen ba iska difaaci karaa, laakiin caasimadii Puntland magaceeda yaan la halaynin. Sumcadda iyo sharafta iyo sistamka Puntland u yaalay iyo amniga ka jira yaan la halaynin. Dadka yaan loo gafin live-afka inta la fuulo jibiya lagu daawado. Haddii aan la rabin in ammaan la sugana, sharci baa jiroo sugi doono. Idinkoo sankudullo ah oo sankudullo ah, meesha sharci baa ka jiree, soo bambaxa oo bannaanka iskeena. Wax nabadaan doonayna ma jirto dhahaya. Haddii kale waarid iyo ehel iyo tol idin iyo qaraabo idin qabsadaa leedihiinna waa laidin qabsan. Haddaa annagoo waaweyn waalidiin tiyadana u dhaadhacaysaan, Hudo maxaad u taageertay? Hudo maxaa? Hudo gabadhayda waa masuuka ay taqaanaan. What the fuck is wrong with you? Hudo masuuka ay taqaanaan? Cimraan iyo Hudo just the same, ma garateen? Hudo madaxaan ku qaadayaa, afkaan ku qaadayaa. Ilaa iyo saacaddaas Hudo darteedaa u soo jeeday. Ama ka nax ama ku farax, anigaad ii arkaysa, wallaahi inaanan been kuu sheegayn. Tan iyo shalay Hudo markay soo baxday ilaa iyo up to now, wa rabbul cisa inaanan seexanin, Hudo darteedaa u soo jeedaa. Haddana dib bay Garoowa ugu soo noqon doontaa. Casumaadaha saxda haddeeray bilaabanayaan, haddeeray bilaabanayaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, meeshii la doono in kilib lagu duubto, wixii la doono in la samaysan karo, dowladda meesha ka jirto, dadkuna xor yahay. Amniga wixii wax u dhimana sharcigaa qabanaya. Nin walba shaqsi ahaantiisa haddii la yidhaahdana inuu wax iska qaba la yidhaahdana, de waa ogtihiin in wax la iska qaban karaa. Wax inay ku hallaabaan maaha, wax ku hagaagaya ma jiraan. Jiibiyanaha igu daawanina, idinkaan idiin soo fariistay live-ka. Huda waa nooshahay, waatan caawaba Laascaanay ka dhaqlaynaysaa oo laandheeranimo halkii khalasyadii ay ku taageertay, ay ku difaacday, khalasyadii baa soo dhaweynaya. Ishii ka bugtayna ku bikaacsaan leeyahay, anoo cod dheer ku hadlaya. Ma inaa shunku addumiyaad moodeen? Hudaad aragteen page-kayga, soo dhawow, soo dhawow aan leeyahay. Naa intaa ka badan bay iiga istaahishay. Bannaanka inaan usoo wada baxay Hudo iga istaahishay. Ma aanan samaynin anoo idinka idin ixtiraamay, weliba iyadaan idin jijooba. Sagaasa habeenimo annaga meelaha dhufaysa difaaci noo kala gelaysaan, intaa hub noo soo qaadataan, gabdho wax duubana soo kaxaysataan. Hudaad rabteen barxadda Garoowe inaad ku qaawisaan. Hudaad rabteen in midna duubto, midna disho, midna wejiga ka bedesho, midna lugta jiido, ay tiraahdaan barxaddii Garoowe arka sidaanu ku yeelayno, ku laandheeraynayno, Hudaana saa u gelaynaa. Waa idinka fashilay. That is why saakay anoo gabdhahayga aad tihiin waxaad iiga soo dhaansanaysaan. Sidaas darteed weeye ood sheekada ugu bedesheen. Shariifadda waxay tiri wiilashayda hala soo caansaaro. Wiilashayda miyaa saakay caannimo u baahan? 3 jir ayay akadeemiya ciidan sax ah ku mareen ilaa iyo 12 jir. Madaxweyne iyo mas-uul dalka iyo dadkaba sharaf ku leh ayan soo dhoweyn ma jirto. Shaqsigii ay soo ag istaagaan waa ogtihiin, iyo xaflad alaali xafladdii ay kasoo qayb galaan, sidii celebrate-ka in la isugu sawiro. Anigana caannimada ma waxaad moodeen tirada TikToka ku qoran? Caannimada tirada TikToka ku qoran miyaa la mooday? Caan caan dhalay hadduu jiro, ii qari wejiga. Waa tan laandheeraynaysa. Caan caan dhalay hadduu jiro, waa tan. Yaa la igu qaldamin. Dadka kuma xadgudbo. Waxaan galay iyo waxaan gudo waa la yaqaanaa. Dad ma jaa'ifaysto, qof yar iyo qof weynba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaya oo halkaa u soo fariistay anigoo luuqa iyo ka hadli kara luuqa dad waaweyn, madax iyo majo, mas-uul waa laysoo wada wacayaa. Ma sheegayaa, wallaahi billahi, mas-uulo waaweyn baa halkaa ku jiro isoo wacayay oo aan iri luuqaan iskula hadli doonaa. Tan lama huraan weeye. Laakiin amniga Puntland ciddii wax u dhimaysa, reer Puntlandoo waa ay maqlaysaan, systemkii dowladoo waa ay maqlaysaan. Annagu dalku waa ka maqannahay, waa joognaa. Qalbigeena waddankuu joogaa, jismigayga ka maqan. Shariifadda iyadoo maqan bay adeeganaysay xalayna oo saa u soo qaadatay Hudo oo gaariga shirkiisa saa u soo saaratay oo barxaddii Garoowa keentay oo sawirkeeda ku gashay oo ka ambabaxday, iyadoo sidaas weliba taqaano suuraha sida loo jiro taqaano, bay tagtay Hotel Rugsan la yidhaahdo. Halkaasay ka cashaysay, ka qubaysatay, dharka ka bedelatay, Diyaargarowga khalasyada halkaasay kasii gashay. Waa berigii goortaa markay ahaydna, alla Ilaahay, subaxnima ilaa Laascaana laga sugay, halkaasay kasii ambabaxday. Maxaa la iska qaadi karaa? Maxaa la iska qaadi karaa? Wax la iska qaadi karaanba jirin. Sorry, waxay waa laisoo gelgelayaa. Waxaa la yidhi maanta Shariifadda weligeed live soo fadhiisatay la kala baxaysa lama arag. Arka noocii la doono in la qoro, dalka iyo dadka in sharaf iyo nidaam lagu kala joogi karo, aan la kala xigsan karin oo aan cidna la oran karin, shafka loo garaacan karin. Hudo xaggee bay ka timi? Malaajiba naag ma jeertano, fucking laandheera ah. Yarta Bari bay ka timid, Baargaal bay ka timid, horta boqorka degay Raas Caseer bay ka timid. Huna boqorkii baa dhalay, Kingi Saalax baa dhalay, raggii talin jiray Sawakroon baa dhalay. Maanaa iri laandheeraha yidhi waa garanaysaan, iyadoo laandheero ah oo laandheernimadeeda saaranna halkaanay saaran tahay. Wax dambe oo ashuun lagu adimayo lagu qarinayo ma jirto. Haddaa ku farxayso iyo haddaa ka naxayso, fucking laandheera weeye Huda. Halkaasay fadhidaa, waa doobinaysaa, waa doobinaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, intaasaa lagu yaqaanaa Puntland, amnigaas iyo nabadaasaa lagu yaqaanaa. Ninkii xuduuddiisa soo dhaafa, weygiisa soo dhaafa oo dadka ku edab darooda, moor aad cadow badsanaysid weeye. Ogow, moor aad wax caydid. Shariifadana kitaabadeeda ha soo gelin Ramlo. Next time, next time, Ramlo, Ramlo, dadaan ciseeyaad ahaydeen, dad qiimo agtayda ku leh baad ahaydeen. Hudo horteeda beejkaygaad ku jirtaan. Xasan Yaro soo dhoweyntiisii maalintan VIP da idinka soo daayay oon idin watay oo aad ila taagneedeen meesha, beejkiinuu ku jiraa, kayguu ku jiraa, madaxa anuu idinku sita. Gabdho noocaasaa ii ahaydeen. Haddaa maanta aniga iyo waalidkayga aad ku caydeen, Hudo maxaa usoo dhigdhigaysaa? Hudo maxaa u sidataa? Hudo maxaa usoo dhoweysay? Hudo xalayto maxaa Hudo ilaa iyo Bari, ilaa iyo Sool baan sii xambaarsaday, waa soo xambaarsanayaa ilaa iyo Mudug baa haddaan rabo sii xambaarsanaya. Wallaahi waa soo xambaarsanayaa, ilaa iyo Bari bay ku noqonaysaa, because of waddankeenii weeye. Dalkeedii bay joogtaa, dadkeedii bay u timid. Waa TikToker, 3 milyan oo qofaa ku xiran. Waa laandheeraynaysaa, waxbay duubanaysaa. Ma tiktokerada meelaha yimaada adba meesha doontada tagta wax ku duubataay? Ma aday kaa laangaabsan tahay mise aday kaa tabar xun tahay? Maaha bahashu saa qadarin baa meesha laiskula joogaa. Isu xaniyo taabasho iyo alamtala soo dhaafid iyo meesha laiskuma miyaa laiskula joogaa? La iskulama joogo. Xalay wallaahi bilaahi ceebtiinaan asturo. Khalad ninkii sameeya dembi galaa. Xalay maxaa idinka dhici lahaa? Baabuur idinkoo sita baad baakin kala gasheenood 9 saac habeennimo, 8 saac habeennimo barxadda Garow aagageeda kala gasheen, idinkoo dad wada dhaansan sita. Halkaa xabadda ka bilaabo. Aawa xabadahoodii iyaga xaggay ku dambeeyeen? Maxaa loo ark? Baabuur xataa waa ka soo degi waayeen, baabuurtooda waa ka soo degay. Awalna hawsha iyo mishinku muxuu ahaa? In Hudo lagu fuliyo barxadda markay timaado laga maro, wiilkan halkaa kasoo deg la yiraahdo, wiilal halkaa ay kaga duubaan oo laad isagoo saa loogu wado. Maxaa la dhihi jiray? Blackman waa ku salaamay. Halkaas maxaa la dhihi jiray? Hudana in lasoo daadajiyo la keeno barxaddii Garoowe. Wallaahi bayna idiin sheegeen, lugta in la qabto, Huda la jiido. Haddaa fashilayaa wax kasta. Dadka dhan ha ogaadeen si biyahaan walaaqmaya ay u degaan oo dadku u ogaadaan meeshaa wixii dhacaa hadhowdii oo ka dhacaa dhibaato ah. Adaa i yeelay bay tiri islaantii, wixii meeshaas ka dhacaa adaa i yeelay. Macaanow maan dhahnaa mis macaaney? Maxaan dhahnaa? Macaaney adigaa yeelay. Hudo xalay in la qaawiyo, midna life kusii jirto gasho la duubo, mid kalena kilib ahaana loo duubo, kuwana garaacaan, wejiga laga bedelo. Halkaasaa fanaanada iyo surweelo la isku soo jufay. Intaasoo ma aydan rabin, afka faraha waa iga geliseen. Soo wicinina biliis, hay soo wicinina.
Live-aan ku jiraa, waa ujeedaa. Biliis Hudo, haddaa saa ka rabteen, saas waxba kuma aydan hesheene. Ciqaab iyo ciriiri sharci wadan leeyahay baad mari lahaydeen. Xaqiiqatan waa ku talagasheen xalay naagtaanaa, laakiin idinka kala laaday, way idin suuroobi weyde. Dan baana idinku jirta, ceebtiinaan asturay, Puntland sharafteedaan ilaalinay, caasimadda karaamada dadkao dhan inay ka wada dhexaystaan dadka tusaynayn. Ciddii la doono inay mari karto, hore iyo gadaal u socon kartaa. Warayaa fakin laandheerana, war laandheeranimada saa maahan. Qofka shaksiyadiisu way laandheeranimada. Naagtaa meesha maraysa yaa ka laandheeraysan? Annaga yaa naga laandheeraysan? Ya war heerkaasi gubaasho ma ayan gaarine. Haddaan idiin sheegayaa, bahashaan waa kasii dadhay. Gabadhaasi awal waa noo afduubneed. Awal gabadhaasi waxay noogu jirtay dambiil baanu ku ridnay, ashuun ku adin baynu niri. Wixii meeshaa ka xumaada haddeerba haddii lagu sii daawado, idinkaa xumeeyey. Wixii meeshaa ka xumaada idinkaa xumeeyey. Haddii tol ay tahay, haddii ehel ay tahay, haddii sharci yahay, sheekadan alamtara way soo dhaaftay. Annagii baa naloo soo dhaadhacay, annagii baa nala leeyahay sideed wax u soo dhoweyseen, sidee wax u soo dhigtay page-kaaga Hudo? War ma xor miyaynan ahayn? Page-kayga horteedaad taaleene, pin baa ku xirantihiin, weliba pin idinkoo ku xiran. Yah, caanima islaantaasi views-ka ka galay. Follow back-ta iisoo celi, follow back-ta qofkaan doonaan follow dhahaya, back isoo dhahaya. Sow xor maahi? Views-kaa sheegaysa maxay tahay? Anoo dhan baaba magacayga views baaba la yidhahdaa. Aniga magacaygaba views la yidhaahdaa. Ramla, ma taasaa mugdi saaka kaa gashay? Maanaa caannimo raadinaya mise caannimada tirada TikToka ku xiran baad u qaadatay? Views baa ilmo beerdoon ka raadinaysaa saaka miyaa? Aniga adiga Ramlo views kaa raadinaya? Yaa kharaar baad iga kaa adiga kaa keenay. Ma daynayo Hudo. Hudo saasay u jirtay, u jiri doontaa, una joogaysaa, una laandheereynaysaa. Kilibba kilibkii kale uu ka laandheeraysan yahay waa lasoo dhigayaa. Miidyahaaga cidna kulama daba joogto, waxaad doontid baad soo dhigataa. Cayda waaridka iyo waddankaa mamnuuca. Sharciga Puntland muqadas weeye, cid ku xadgudbi kartaa ma jirto, madaxdeeda cid caayi kartaa ma jirto, systemka iyo kala dambaynta cid ku xadgudbi kartaa ma jirto. Laakiin qof laandheereynaya kilibkiisa duubtay, ama gabar wax soo dhaweynaysa, ama wiil wax soo dhaweynaya, wuxuu doono intuu duubto buu dhigan karaa halkaas. Cid wax isaga qaadaysaana ma jirto, cid wax isaga qaadaysaa ma jirto. Hudo.
Habaryar macaan, habare dhegeyso, habare macaaney. Anuu horta anoo Afrika jooga cay maba caytamaya. Xataa hadda soo kaama soo fogiyo, halkan ma joogi oo hooyaday kama soo tegin, hooyayaasina shalay igu dhedhegan ayagoo halkan inoo joogo waxaa rabaa dhihi karaa. Laakiin cay aniga diyaar uma ihi, sababtoo ah aniga haddii gacan shan xildood lila soo aado waa iska celinaya, wax ma taagnaanayo. Haddii laysoo doonto, haddaana laysoo doonana soo maahan,